Amar gubis raashin dhacay oo ka koobnaa 450 kiish oo isugu jira bariis, daqiiq iyo sonkor.
Egas ciidan qaran Maxamed Cabdi Caynaash ina Aamina Daahir, 50 jira. Lambarka labaad oo ah Shibil Maxamuud Xasan Maxamed ina Saada Jaamac, 40 jir ah.
Dembiilayaashii hawshaa lugta ku lahaana ee raashinkaa dhacay soo geliyey magaaladana, iyagana uu xukumkii uu ku dhacay ay xaqa u lahaayeen.
Waxaan ummadda u sheegaynaa, ciddii maanta goobjoogii raashinka hadday aragto waxay xaqiiqsanaysaa xanuunnada badan ee bulshadeenna ku soo batay in ay raashinkan dhacay ay ka mid yihiin.
Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, 22-ka bisha sideedaad 2026-ka, waxaanu joognaa dhaamsaytka waqooyi ee magaalada Hargeysa, halkaasoo aanu ku fulinayno amar gubis raashin dhacay oo ka koobnaa 450 kiish oo isugu jira saddex aytam: bariis, daqiiq iyo sonkor, taasoo dowladda hoose ee Hargeysa ay ku soo qabatay muwaadin ka ganacsanayey alaabtaa dhacday, sidaana lagu soo qabtay laguna eedeeyey. Maxkamadda ciidankuna markaa iyo xeer ilaalintuna ay maanta goobjoogna ka yihiin, soona saareen amarkii gubista la gubayo alaabtaa dhacday. Dembiilayaashii hawshaa lugta ku lahaana ee raashinkaa dhacay soo geliyey magaaladana, iyagana uu xukumkii uu ku dhacay ay xaqa u lahaayeen. Maanta oo ay goobjoog yihiin maxkamaddii ciidanka iyo xeer ilaalintiiba, waxaanu halkan ku fulinaynaa gubistii iyo aasidii raashinkaa dhacay ayaanu fulinaynaa haddii laha yidhaahdo. Anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaanu faraynaa dadka ka ganacsada xoolaha iyo raashinka, waxaanu faraynaa dadka raashinka ka ganacsada in ay Ilaahay ka cabsadaan marka koowaad oo iska daayaan waxaanay ummadda u keenayaan ee dhacay. Sidaasi la mida waxaa la farayaa in aanay alaab dhacday ama dhaydkeedu dhow yahay aanay ku soo lugoynin dadka iyo bulshada oo ay wax xalaala ka ganacsadaan. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa in dowlad hoose ahaan iyo guud ahaan cidda ummadda uga mas-uulka ah ee qarankuba ay il gaara ku hayaan, il gaarana ku hayn doonaan, lana socon doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo hor jeeda sida xalaasha ay tahay ummadda in loogu ganacsado.
Waxaannu joognaa goobta Naasa Hablood ee lagu gubo wixii wasakh expire. Waxaannu ku taaganahay agaasimaha wadadda hoose, xafiiska xeeraalinta ciidamada qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee darajada koowaad, taasoo markii hore aanu annagu xukunnay eedaysanayaashan raashinkan ka iibiyey lagu soo eedeeyey, aan lagu soo eedaynay. Lambar kowna uu yahay dembiile egas ciidan qaran Maxamed Cabdi Caynaash ina Aamina Daahir, 50 jira. Lambarka labaad oo ah Shibil Maxamuud Xasan Maxamed ina Saada Jaamac, 40 jir ah, kuwaasoo aanu ku maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay. Isla markaana waxaanu fulinaynaa maanta raashinkii ummadda laga iibinayey ee dhacay oo ah waxaa idiin muuqda dee aad aragtaan nooca uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaannu u soo jeedinaynaa ummadda ganacsatada ah iyo dadka raashinka ganacsada inay ummadda caafimaadkooda ilaaliyaan oo dadka ay wax raashin caadiya u keenaan oo ka iibiyaan, laakiin waxan oo kale aanay u keenin ummaddu.
Maxkamadda derajada koowaad iyo xafiiska xeerlaalinta oo ay la joogaan maamulka dowladda hoose, waxaannu fulinaynaa xukun maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed ka soo baxay 9-kii bishii sideedaad 2026-ka, kaasoo lagu riday laba dembiile oo kalaa dembiile egas askari ciidan qaran Axmed Cabdi Caynaasha in Aamino Daahir, 50 jira, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah.
Iyadoo loo cuskaday xukunkiisa qodobka 336, 337 xeerka ciqaabta guud. Sidoo kale dembiile Shibil Maxamuud Xasan Maxamed ina Saado Jaamac, 40 jira, maxkamaddu waxay ku xukuntay ganaax dhan 3 milyan oo shilin Somaliland, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xukunkiisa qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Sidaa darteed kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka ganacsanayeen raashin dhaydkiisu dhacay, islamarkaana midabkiisu isbedelay oo qashin ah. Arrinta noocana muddooyinkanba dad baa been abuur ka samaynayey oo sheegayey in raashin wanaagsan laga xukumay labadan dembiile. Waxaan ummadda u sheegaynaa, ciddii maanta goobjoogii raashinka hadday aragto waxay xaqiiqsanaysaa xanuunnada badan ee bulshadeenna ku soo batay in ay raashinkan dhacay ay ka mid yihiin waxyaabaha sababa xanuunnada noocan oo kalea. Waxaanan uga digaynaa in waxyaabaha noocaa ee ciduna ka ganacsato, sababtoo if iyo aakhiraba khatar ayay ugu jiraan oo aayahooga ayay dadkii way sumaynayaan halka ay ka eegayaan iyagu shilamo yar. Sidaa darteed dadka waxaan aad uga digaynaa ka ganacsada raashinka noocan oo kalea inay aad uga taxadiraan.